Soo dhawaada kheyran. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari oo markaasi xaaladda jahwareer geliyey maamulada Somaliland iyo Puntland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Saciid Cabdilaahi Deni oo heshiis weyn la galay Imaaraadka Carabta, qorshooyin waaweynna maleegayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka ka socda duleedka Beled Xaawo iyo Luuq, xaaladihii ugu dambeeyay gobolkeeda meesha ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Dowladaha Eritrea iyo Etoobiya oo hanjabaadii markaasi ay kasoo dhamaatay ayadana waan soo gudbi doonaa iyo meesha hadda ay wax marayaan. Barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari waxay go-aan ku gaareen inay sinaba aysan markaasi cidna u aabayeelin ama cidna inay markaasi u joojin, maadaama ay dareensan yihiin in dhibaato ay kusoo wajahan tahay. Waxaa la qorsheynayaa in la fashiliyo maamulkaasi. Labada maamul dhinacyada ka xiga ayaana qorsheynaya. Marka maamulku waxay go-aan ku gaareen inay si kastay ahaataba soo afjaraan cid kastoo isku dayda dhulkooda ama noloshooda ama deegaankooda inay soo farageliso ama in ayaga fashiliso maamul ahaantooda isku dayda inay meel iska saaraan. Waana wax iska caadiya oo maamul walba wixii uu sameyn lahaa ayay markaasi taasi tahay. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye muddooyinka lasoo dhaafaba wuxuu waday kulamo istaba joog ah oo ah xagga amniga, xagga isbedelka, xagga maxaa la yihahda la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, xagga mashaariicda. Howlo badan ayuu odagu markaas ku mashquulsanaa, dadaal badanna uu u galay. Hadda marka waxay maraysaa labada maamul ee Somaliland iyo Puntland inay yidhahdaan war nimankan ma jiri karaan, waa inaan meel saarnaa. Isku fidinta deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa soo kordhaysa, gaar ahaan beesha Warsangeli. Meesha ugu badan ee laisku fidinayo ee markaasi lagu dadaalayo in la fashiliyo ama in la qabsada la rabo waa intee? Waa dhulka markaasi maxaa la nimanka la yidhaha Warsangeli, Maaqir Seed nimanka la dhihi jiray dhulkooda ayaa la doonaya in la fashiliyo. Meelaha Ceel Buh iyo deegaanada markaasi kamid ah Baran iyo Xiingalool iyo Ceerigaabo, dhulkaas oo gobolka Sanaag oo beesha Warsangeli ay degto, inkastoo qayb kamid a Dhulbaanta ay wax ka degaan, haddana meelahaas ayaa la fashilinaya oo meelaha laisku ballaarinaya, laisku fidinayo. Xaalku marka wuxuu noqday maamulka Waqooyi Bari inay ilaa madaxweynaha laga dhaariyo, la magacaabo howlihii markaasi amniga iyo markaa laga hadlo, inaysan ku degdegan oo cidna aysan weerin. Laakiin maalintii arrintaas lagu soo farxasho oo caleemasaarkii iyo wixii fowqa foodo laga daayo, ina meel cidlaa aysan kusoo dhicin oo arrinta laisku fahmo, ayay rabaan inay markaasi soo celiyaan gacanta maamulka Waqooyi Bari, inay kusoo celiyaan meel kasta maamulkaas ay xaq u leeyihiin. Xaalku marka ma sahlan. Haddaan u tagno Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu maleegaya qorshooyin waaweyn Imaaraadka Carabta asagoo isla maleegaya. Waxaa shalay hadashay gabadhii aabaheed la dilay, Cumar Cabdulaahi Cabdi ayaa hadashay gabadhiisii, waxayna sheegtay: ani aabahay waxaa dilay keliya Saciid Cabdulaahi Deni, cid kaloo dishay ma jirto, cid kaloo hadashay ma jirto, hal mar kamuusan hadlin, tacsi muusan dirin. Haddii uusan aabahin dilin, tacsi muxuu dili waayo? Arrintaas marka waxuu ka ogyahay asagaana dilay, waxa uu markaas ka dan leeyahay asagaa garanaya tira. Marka xaalku ma sahlano. Eedayntaas markii loo soo jeeday kadib, wuxuu bilaabay Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku tashto Imaaraadka Carabta, isku dhiibo oo yidhahdo war annaga waa nagula socdaa, maamulka Waqooyi Bari nagu soo wajahan yihiin, dowladda federaalka Somalia nagu soo wajahan tahay, waxay ciidamo ku diyaarinaysaa magaalada Garowe, isbedelo waaweynaa soo socda. Marka howlahaas si aan uga hortagno waa inaan qorshooyin waaweyn keennaa oo aan fashilinaa. Imaaraadkuna waxay sheegeen inay kala shaqeyn doonaan. Imaaraadku mar walba waxay ku fikiraan si Soomaalida loo kala geyn lahaa, waana arrinta dhibaatada iyo mucjisada keentay, isqabqabsiga keentay, dadka sii kala foganayso, ummadda isku dirayso. Waa arrinta markaas ay ka shaqeynayaan oo maamul goboleedda dowladda federaalka Somalia la isku diraan. Waa arki doonaa meesha ay ugu dambeyso xaaladaas iyo jahwareerkaas Imaaraadku uu la doonayo Soomaaliya. Laakiin Siciid Deni ayaa u hoggaansamay Axmedoobe. Imaaraadku wuxuu ku sameeyaa wuuna la jiraa, wuuna ka jiraa, isagoo og Imaaraadku waxay yihiin inay lagoo yihiin dareensan ayuu haddana la socdaa. Marka waxaa umalaysaa Axmedoobe inuu ka wadanid badan yahay ama ka dhow yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Siciid Deni waxaa umalaysaa in Etoobiya Imaaraadku u jajaban yahay oo markaasi aada ugu sii dhow yahay oo jeceyl gooni u qabo oo wanaag gooni u hayo, halka Axmedoobe oo asagoo markaasi la socdo kalena socdo. Waxaa la rabaa qofka cadow saaxiibka ah inaad isku dhiibto lama rabo, inaad isku dhiibto oo 100% isku dhiibtana lama rabo, inaad ka carartana lama rabo. Waa inaad baasha qiyaas ka qaadataa oo hadhow waxa kaaga imaan kara aad ka fikirtaa, oo hadhow Soomaali waxa u imaan kara aad ka fikirtaa. Laakiin haddaad dantaada keliya fiiriso, wax burburiso, wax haleyso, dowladnimada ku dheesho, mustaqbalkii dadka ku dheesho, ebra noqonaysaa baasha meel cidla soo istaagaysaa. Markaan waxaan leeyahay Axmedoobe iyo Siciid Deni waxaa ka roon Axmedoobe 100% Siciid Deni uu ka fiican yahay. Wuxuuna kaga fiican yahay ajaanib jaceylka kuma badna ninka le Axmedoobe wuu la socdaa oo saaxiib uu leeyahay, laakiin dantiisu ku dhex raadinaya. Siciidan halka asaga oo saaxiibtinimo iyo jaceyl iyo wax walba u qabo oo isku dhiibaya ayaga dhanba. Taasuu kala duwan yahay labada nin. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho xaaladaasi iyo markaasi Puntland iyo gadoodka ciidamada maalmihii lasoo dhaafa socday oo weli aan markaasi joogsan. Halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi Beled Xaawo, Beled Xaawo xiisa dagaala ka jirtay saacadii lasoo dhaafay. Ciidamada Jubbaland ayaana mar walba gaafureegaya magaalada Beled Xaawo, ayagoo dhahaya waan qabsanaynaa maanta ama berri ama berri dambaa qabsanaya dhahaya, maalin walba rasaas kusoo tuuraya magaalada. Cabsi weyn ee markaas soo wajahday ciidamada halkaas ku sugan iyo dadka deegaanka. Haddana weli xiisadu way taagan tahay. Marka Beled Xaawo iyo Doolow meelo kale ayay markaasi ka jirtaa dhibaatada, xaalkuna aad u adag yahay. Xitaa Luuq ayaa markaas dagaal ka dhacay.
Dagaalkaasina uu wejiye badnaa waxaa leeyahay oo ilaa hadda waa la garan layahay cidda weerar ka qaaday iyo markaasi ma Jubbaland weerartay mase dowladda wax weerartay mase ciidamo kaleo maleeshiyada ay meesha ku dagaalamay. Su-aalaadkaas ilaa hadda Luuq waa la isweydiinayaa. Xalay dadku dagaal ay arkeen, dagaalkeena weli waxa waaye xiisadiisa wuu jiraa, laakiin ishaan ku hayn doonaa cidda is haysato iyo meesha dagaalada ka dhacay wixii dhan halkaan ayaa kusoo gudbi doonaa. Idinkuna barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiye. Haddaan tagno dhanka ay dowladaha Etoobiya Eritrea, dowladaha Etoobiya Eritrea marba marka ka dambeyso waxaa xaaladdu way sii kala fogaanaysaa. Dagaal, saanad military, hub aruursi, diyaar garow, fashilin, ceebeyn ayaa socota. Waxaa marka dhihi lahaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa muddo ayay raadinaya inay Eritrea la dagaalaan, laakiin ma sahlan tahay maanta in Eritrea la dagaalo, dhulkooda la qaato, baddooda la fududeysto, wax walbana cagta la mariyo? Ma sahlan tahay? Ma sahlan. Waa arrin adag oo dhibaato ah oo fashil ah oo dagaal iyo ahli ah keeni doonto. Laakiin Abiy Axmed waxa iskuma xisaabtamaya, wuxuu ku xisaabtamayaa sidoo badda ku tegi lahaa. Wuxuu leeyahay webigii waan ka miro dhalinay oo biyo xireenka waan sameynay, waan daah furnay, laakiin waxaan rabnaa inaan ka miro dhalino dhanka iyo maxaa la yidhahda badda inaan ka miro dhalino, gacanta aan ku dhigno bad annagoo aan leenahay cidna naga daba sheeganaynin ayaan rabnaa. Sidaa daraaddeed waa inaan fashilinaa ama meel aan iska saarnaa dowladda Eritrea. Dadku inta badan waxay qabaan haddii Eritrea iyo Etoobiya isdagaalaan in dhibaatadii ugu badnayd taariikhda inay Etoobiya la kulmi doonto. Sababtan waxay tahay Eritrea ayagoo dad adag ahaa, ciidamo badan haystay, 1 milyan ka badan, tababar iyo diyaargarow fara badan soo maray, isku tashaday, ayaa haddana waxay sii haystaan isla qayb ka mid a dalka Etoobiya oo la dhihi karo quwadihii ugu awoodda badnaa dalka Etoobiya gacanta ku hayan, sida nimanka la yidhahdo Abasinia. Abasinia waa nimanka laysku daray ee la yidhaahdo Tigree iyo Amxaaro. Waana markii la yidhahdo dagaal, marka Soomaalida laga reebo iyo qoladan kale Gambeelaha la yihahdo, labadaas qola ugu dagaal kulul. Canfartaas oo saddexeed Gambeelaha marka Soomaalida number one ay tahay, waxaa number two Gambeelaha, number saddexaad Tigreeg waa, number afraad waa Canfarta, number shanaadna waa nimankan la yidhahdo Amxaarada. Marka shanta maxaa la qowmiyadooda ugu awooda badan ayay ku jiraan. Laba ka mid ayaa waxay la socotaa maamulka, waxay la socotaa dowladda, waxay la socotaa Eritrea. Taas marka Abiy Axmed dhabarjab weyn ku noqotay iyo ceeb iyo fashil iyo markaasi arrinta uu rabay oo meesha ka baxayso. Waxaa markale dadku ay leeyihiin Abiy inuusan ku degdegin Eritrea la dagaalkeeda, la ficilkeeda, howlgalkeeda, inuusan ku degdegina u roon oo is ilaaliyo, dhulkiisa difaacu ka xirto, ka hortago haddii lasoo weeraro. Laakiin maalinta uu duulaan qaado gadaashiisana waa ka bilaabanaysaa oo Addis Ababa la isku wareysanaya. Waxaa dabamaraynaya oo fashilinaya nimanka la yidhaha Abasiniinta. Abasinia niman sahlan ma ah, waa 40 milyan oo Amxaara iyo 4 milyan oo Tigre ah. 144 milyan waxay ka adag yihiin 44taas milyan. 44 milyan maxaa kartaa? 40 milyan ee Tigreega waxay ka adag yihiin qowmiyadaha Etoobiya marka laga reebo Soomaalida iyo Canfarta. Inta kale way ka adag yihiin, cagtay marinayaan, one day cagta ku marinayaan. Marka nimanka saas ah ayuu wuxuu rabaa in Abiy Axmed oo markaa yidhaahdo waa dabamaraynao, ayaga waxayse raalli keenaa sameynayo, Eritrean iska weeraraho, badan Etoobiya u keenaa. Arrintaas arrin sahlan ma ahayn. Abiy Axmed waxaa le waqti iska lumin, dowladnimadana waxaa aqoonay u baahan tahay inaa qof walba isku dhex tuuro wax micno ma samaynayso. Marka xaaladii ugu dambeya halkaas ay marayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimaheedana waa geli doonaa. Wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan iyo howlgallo fara badan oo u socdo dowladda saacadii lasoo dhaafay iyo xaaladda Beled Xaawi iyo Luuq oo dagaalo ka socdaan. Wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan iyo wixii kasoo kordho arrimaha markaasi safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay New York iyo qorshooyinka Somaliland. Wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.